Weli idima hayo, soo bata. Mawduuca waan soo daynaya walaal, waan soo daynaya mawduuca. Waxaan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo xaaladda guud. Dad baan arkayaalay qaraxii ka hadal. Eer Muqdisho waxay noqotay xabaal timirtaalay noqotay. Muqdisho xabaal timirtaalay noqotay, cid walba way qarxinaysa, macaanaha qarxinaya. Waayo cid laba ma jirta Muqdishadii. Muqdisho cid la oo u damqanaysaba ma jirtaba. Yariiso waad arkaysaanoo mar dhow bal Facebookiisa dib u booqda, wuxuu soo qoray ninkaas Facebookiisa, bal Yariiso dib u booqda. Wuxuu ku leeyahay waxaa dadka qarxinaya kooxdii afka duubnayd ee magacii qoladii yararayd ee Al-Shabaab baa qarxinaysa buu leeyahay meesha. Saasuu aaminsan yahay, waana nin magaalada ka soo jeeda weyn. Markaa meeshan cidima laha, ciddii soo gaadhisa soo gaadhaa ha qarxiso, ciddii soo gaadhaa ha kharibto, ciddii soo gaadhaa waxay doontaa ku samaysa Muqdisho. Dadkaa dhintay un baanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Idinkaa yidhaahda mar walba waa meel la wada leeyahay, waa meel babliga, waa xabaal timir taalla, waa meel aan cid sheegato oo macaal laabtoo garaacata aanay jirin. Meel walba waa hagaagsantay, bal meelaha kale qaraxa ka dhaco kaas. Dad waxaa tihiin silaya oo wax alliyo waxaa tihiinba lama garanayo, ilaa baarlamaankiina argagixisaa. Carwa kaase Muuse Biixi baa dad u soo diray oo soo qarxiya, waa ogtiin. Garbahaarey baa laga soo diray, waa ogtiin. Markaa maxaanu ka hadalnaa adeer? Maalin walba hadalun baa la wadi, hadalun baa la wadi. Muqdisho cidda soo qarxinaysa Muuse ay nama yarar u soo diray, way joogaan Muqdisho, iminka joogaan raggaas, wallaahi Muqdishoy joogaan, laakiin ma soo erigi karaysaanoo awoodba ma lihidin moogta. Dad waxaa tihiin afkiibaa juuqda gabay baa qaadaysaan, afkiibaa juuqda gabay ayaa qaadaysaan. Muuse Biixi baa inama u soo diray, annaga naga dhaadhicin maysaan waddo walba Traafiga taagan baa lacag la siinayaa, waddo walba ninka taagan ee security-ga baa lacag la siinayaa. Meesha waxaa ka socda afkaar aan la yaabay baa ka socota aniga. Weliba lacag baa lagu bixinaya, fan baa lagu bixinaya, fan baa lagu bixinaya. Waxaad aragtay waddo marka la qarxinayo taraafiga aanu taagnayn, security-ga taagnayn, laamiya ammaanku maca qaar meelaha qaar way taagan yihinba, iyagoo taagan baa waxaan la samaynaya. Yaa samaynaya marka? Hu waa kuma? Waa kuma? Inaad caqliga ka shaqaysiisaa loo baahan yahay. Caqligu ma dabaduu kaaga jira? Caqligu halkuu kaaga jira horta? Qof caqlilo oo maskaxda ma tahay horta? Halkan buu qarax ka dhacay, Ilaahay u naxariisto. Iminkaan arkaya kuwii saxaafadda iyaguna bilaa damiirka ahaayoo dadkii meydadka ah sawirra iyo wax ka duuduubanaya. Nin baa wuxuu u dhimanayay mar dhoweytoon arkayey, yacni cid qaadu waayey. Facebook live baa dushiisa lagu soo galay, Facebook live ayaa wallahi dushiisa lagu soo galay ninka. Bal dib ugu noqda. Maxaan markaas u sheegaynaa? Hargeysa muxuu qarax uga dhici waayey? Muxuu Garowe iyarakaadi? Hargeysa muxuu qarax uga dhici waayey? Garowe muxuu uga dhici waayey? Anaa sababta idiin sheegay markaa. Anaa sababta idiin sheegaya. Sababta uga dhici waayey baan idiin sheegaya. Share garay barnaamijka. Horta Hargeysa marka laga hadlayo, ninka tagsiga ah ee madaarka kaa soo qaadaya waxa weeye wuxuu u shaqeeyaa oo waa sirdoon. Islaanta shaha ku hor iibinaysa maqaaxiyaha, ka meelaha xaadhaysa, ka kuuliga ah, cid walba waa sirdoon. Iminka madaarka Hargeysa Cigaal International haddaad ka degto, suurtagal maaha inaad hudheel iska karaysato ood gasho iyadoon lagaa warhayn. Waa lagaa warhaya. Kan takasiga ku soo qaaday baa ku waraysanaya: xaggeed ka timi? Muqdisho. Haye, igu raabow, luuqadaadii buu kugula hadlaya, luuqadaadii. Hadhowna wuxuu la hadlayaa ina Fadal iyo magaranaysaa ciidamada sirdoonka araariyuuda, waxaasa lala hadlaya. Already register barbaate waaba lagu magacaagi iyo waxaagii oo dhan, waa macluumaadkaagi waaba la hayaa. Waa sabab ka mid ah sababaha ay waxba uga dhici waayaan. Waa mid ka mid ah, waa factor, waa hal point weyn. Hal point baa idaga haysa sumaha. Yacni dadka shacabka ee meesha jooga ayaa nabadooda ilaashanaya. Xataa ciidan kale oo usii ilaaliyaaba ma jiraanba. Muuse Biixina nabad ma hayo, raggan kalena ma hayo, laakiin informationka yaa dhiibaya? Shacabkaa dhiibaya. Shacabkaa waxa aan dhib rabin dee, shacabka ayaan dhib rabin oo aan dee mushkilad doonayn adigu. Laakiin taraafikaaga meeshan taagan, askarigaaga, Farmaajo oo laftiisa waxaa qarxinaya baarlamaanka laftiisa, waxay waa tourist, waa dad magaranaysaa ee daxag jira weyn. Iyara kaadi adeer Xasanow, barnaamij baan ku jiraaye, markaan ka baxaan kusoo qaban doonaa. Okay, maxaa markaa waxaa kaloo ka mid ah, waan ii sheegay, waxaan factor baan hal factor qodob baan ii sheegay oo in ay dadku nabadda ka shaqeeyaan oo iyagu wax soo basaasaan, iyagu wax soo xuuraamaan, wax iyagu soo dhegdhegeeyaan. Waa qodob ka mid ah. Okay, qoladan Hawiye iyagu way hurdaan, magaalada iyagaa iska leh, laakiin waxaa la yidhaahdaa marka la qaldaya waxaa lagu dhahdaa waa magaalo Soomaaliyeed baa lagu sheegaa Muqdisho. Magaalo Soomaaliyeed baa Muqdisho lagu sheegaa. Sidaa daraaddeed bay waxay u noqotay tama xabaasha timir baa la keenaa. Cid waloo soo gaadhaaba way qaadataa, cid waloo soo gaadhaaba meeshay doontay ku tuurtaa. Waa xabaal timir taala Muqdisho. Ninka Jigjiga joogay Ogaadeen wuxuu aaminsan yahay Jigjiga inuu isagu leeyahay. Muqdisho markuu imaadana wuxuu leeyahay waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa wada leh, wax walba waan ka samaynayaa. Caqliyadda noocaas tol halkay ka shaqaysaa marka? De waxay ka shaqaysaa oo si fiican uga shaqaynaysaa Muqdisho. Dadka Muqdisho waa dad hurda, Garbaharey baa looga keenayaa wax walba. Xataa waxaan runtii qaraxa lagu samaynayo maaha dee wax fudud maaha, waa curayaal iyo waxyaabo waaweyn oo laisku daray. Waxaa laga keenayaa meelahaasaa lagu soo samaynayaa. Waxaana maaha wax ay inamadaa yararo maalin walba leeyihin annagaa waxaan samaynay. Waxba iyaguma samayn karaan, waa been waxaas, waxa ma samayn karaan. Xaggan aan loo yara baxaya barnaamijka waan bilaabayaa. Suga wax yar, suga wax yar, suga. Anaa aqaana maanta qoladan Daaroodee dhawntaa Hawiye ku haysa, anaa aqaana shaqadooda. Hawiye anaa aqaana se toosi maayaan. Hadday hadalkan ku toosi waayaan, ma weligood toosi maayaan. Abal ii kaadiya, iyo kaadiya wax yar, ii kaadiya adeer, ii kaadiya bal barnaamijkaan shargaraysta, ii kaadiya bal.
Okay, xaggaasaan yara fadhiisanayaa. Siciid baan wareysan doonaa, murashax madaxweynaha ayaan wareysan doonaa hadduu ku jiro. Siciid waan ku soo qabanaya haddaad ku jirto, insha Allah. Wareysiga baan kaa qaadayaa. Anaa qolalkayd ka soo saaray, suga, wax yar isuga. Waar Siciid ma ku jirtaa? Siciid baan wareysan doonaa, murashaxa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaaliyeed ee Somali State. Murashaxa haddii uu suurtagal noqoto, bal isagan wareysi ka qaadi doonaa maanta iyo wuxuu qaban doono. Bal waan eegaya markaas. Okay, murashaxuu soo geli doonaa barnaamijka la sheergareeyo. Runtii anigu Mawlid ahaan qaraxaas horta maanta dadka lagu laayey aad iyo aad baan uga xunnahay, waana tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaasi. Taas waa taas. Qaraxaasna runtii haddii aad rabtaan inaa qaraxaas reer Muqdisho laydinka daayo oo ummaddan 30 sanno laydin qarxinaya, 30 sanno macquul maaha. 30 sanno, 30kii sanno ugu dambeeyeyba waxbaa la qarxinayay, waxbaa la rogayey, waa la qabsateen. Markaa wax waa qaayibteen, waa la qabsateen. Sida waxa weeye loola qabsado balwadaha ayaa ula qabsateen. Xataa idima damqayso, macaa dhib weynba uma haysataan badde, dhib weynba uma haysataanoo. Marka qarax la sheego waa lala qabsadayoo macaa cid aad uga sii hadlaysaa ma jirto. Anigu Mawlid ahaan dantaan leeyahay maaha inaan ummadda kiciyo, laakiin inaan runta idiin sheego weyan, runta inaan idiin sheego weyan. Muuse Biixi dadkuu soo dirtee Muqdisho jooga iska soo saara, galabta soo saara, bal qarax dambe ha ka dhaco kaas. Muuse Biixi dadkan uu soo dirtee Muqdisho jooga, inamadan uu adeerada u yahay meesha jooga ee waxaan ka shaqaynaya, bal galabta soo eriya. Maalin dambe hadday wax ka dhacaan, hadday wax ka dhacaan, waxaanu idiin sheegayna been bay noqonayaan. Adaa qarxiya bay leedahay taas. Waana iyan kuu sheegayaba, ninka qarxiyaan kuu sheegayaaba, waxaan sameeyaba waddaa xidhan. Nabad iyo nolol baan iyagana la hadlaya, fariin baan iyagana halkan uga diraya. Qolada Nabad iyo Nolol la idhaahdo waxa weeye waxay mashquul ku yihiin Khayre sidii social media looga ammaani lahaa. Xaflad buu joogay Farmaajo maanta, isaga in sawir laga qaado meelaha la dhigo la Farmaajo meesha ka hadlayey iyo Farmaajo suul noocaasa xidhnaa iyo Farmaajo halkaa marayey iyo Farmaajo waxaa samaynayey ayuu mashquul ku yahay. Waxay xukuumaddan nabad nabar iyo naxdin ay ku bixisay, ahmiyadda ugu weyn ay siisay waxa weeye security-ga maaha, security-ga maaha, ammaanka maaha, laakiin waxay ahmiyadda siisay waxa weeye suudh xidhashada, sida qaabka suudhka loo xidho, qaabka loo labisto, qaabka loo faano, qaabka magaranaysaay wax loo qabto oo waxyaabahaas looga sheekeeyo, waxyaabahaasay ahmiyadda siiyeen. Marka waxay ahmiyadda siiyeen runtii, haddii maalin qura ay security-ga ammaanka ahmiyadda siin lahaayeen, sidan sidana waxaan may dhici lahay, may kulati waxaan may dhici lahay, waa maya. Laakiin waxay ku mashquulsan yihiin xarig meel laga jaro, ciidan yaroo loola kulmo oo laysa sawiro, ciidan wax yar la siiyo oo xataa haddaa caagad biyo ay siinayaan ay isku soo sawiraan. Xukuumaddan waxaa la idhaahdaa afka ha laga daayo Ogaadeen. Waraa laga dayn maayo adeer. Ogaadeen, Ogaadeen iyaga maxaa looga daynaya afka? Ogaadeen iyagaa Muqdishona le waa la wada leeyahay, Jigjigana iyagu qura sheeganaya. Ma caqli baa horta waxaas? Caqli waxaas ma ti? Jigjigana annagaa leh, Xamar iyo Muqdishona waa la wada leeyahay. Xamar cashuurteeda waa la cunaa. Cashuurteeda meesha lagu cuno ma taqaanaa horta? Meeshan waxa weeye maca annagaa maca cashuur ka cunnay. Waxa weeye cashuurteeda la cunaa, khayraadkeeda la qaataa. Dekadii iyo madaarkiiba Turkiyaa la wareegay, Turkiguna tuun buu kula jiraa. Reeraha dee tuumbada kula jirana waad garanaysaa, idiin sheegi maayo. Xamar waxa weeye waa meel tuumbada lagula jiro, cid walba waxbay ka cuntaa, cid walba waxaa magacaa Soomaaliga kusoo gabataa. Cashuurteeda meelo kalaa lagu masruufaaba.
Masruuf waana soo gaadha, annaga lafteeda waana soo gaadha. Marka waxa weeye meesha dee waa meel barakaysanba weeye. Waa waxa weeye waa hasha maandeeqi la sheegay lagu heeso ee cid le aan la garanayn. Waa hal baadiya dee adar baadidu nin baadi nin eeg joogtun baa labaa la yidhi moogta. Baadida hashaa baadida cid walba waa la siisaa, cid walba way gacan tugaalaynaysaa, nin guran iyo nin midig ku lisa intaba waa la lisayaa. Adeer baasha waa la lisayaa. Muqdisho cid le ma jirto, cid u ooyeysaa ma jirto. Waa koosarad xabaal taalla, waa koosaradaa kolba cidba qaadanaysa. Xabaasha soo maad arag xabaalaha ma cid qof ee odhan karaa ha qaadana tibirtan baa jiraya ku odhan karaa ma jiraya horta dee? Waa maya. Haddii aad rabtaan markaa inay meeshanu degto, Muuse inamadan yarar uu soo diray Muqdisho jooga galabta soo caydhiya, galabta ka soo saara. Bal wakaasi markaa wax dambe hadday ka dhacaan waxaan idiin sheegaya dhoma been. Muuse dadku soo dirtay ayaa waxaan wadaa, cid kale waxaan ma wado. Inamadan qoladan la yidhaahdo qoladan afka duubanna wax walba oo iska sheeganaya. Haddii imika rii halkaa aan ku dilay iyagaa sheeganaya, waxay leeyahay annagaa dilnay. Marka waa la isla fahmay dee ilaa Nebi Aadam iyagaa wax dilay. Markaa way xaggay joogaan mar walba askariga, traafiga, security-ga, ammaanka, waxaasoo dhan baa waxaan la shaqaynaya. Waxa weeye ninka waxaa lagaga adeejinaya lacag baa lagaga adeejinaya. Waxaa la siinaya askariga $100 buu qaataa, Farmaajo lacag ba ma siiyo. Waxaa loo dhiibayaa $2,000 baa loo dhiibaya. Adiga $2,000 daawanaya haddii lagu dhiibo maxaad samaynaysa? Dee run bayn ka hadlaynaa, maxaad samaynaysa? Adoo weligaaba $2,000 isku xidhan aan arag haddii lagu dhiibo oo lagu idhaahdo falkaa noo samee, waad samaynaysaa dee adeer, waad samaynaysaa. Waayo waxa weeye waa baahida de magaranaysaa. Waxaa la dhahdaa baahidu waa hooyada ikhtiraaca moogta. Necessity is the mother of waxa weeye baahidu wax walba way kuu geynaysaa. Human wants unlimited baa la human wants unlimited. Ibni aadanka baahidooda ma dhammaato. $10,000 ninka haddaad siiso oo tiraahdo hebel soo dil iminka, haddii Farmaajo inta nin la siiyo $10,000 la Farmaajo adu saad si alaalihi saa doonto ku helo ninkaas soo dil galabta, tobankaa ku doorna Dahabshiil baa lagu dhigaya. Ma soo dilaya mise ma soo dilaya? Wuu soo dilayaa de, ma garato. Marka waxaan aan ka hadlaya waxa weeye waa lacag baa meesha adeegeysan. Ta kale waxaan idiin sheegayaaba waxaan macaa dhibaat mushkiladahan qaraxayo waxaan waddan walba waa laga samayn karaa, waddan walba horta waa laga samayn karaa. Meel la odhan karo macaal Somaliland waan sheegay, Puntland waa ammaan waan sheegay, inkastoo shacabku ay shaqeeyaan, haddana shacabka haddii lacag loo adeegsado waxa weeye waa laga adeejin karaa, waa laga adeejin karaa. Dee nin askariyo weligiiba siduu u dhashayba aan $2,000 oo isku yaalla arag, haddii $10,000 loo dhiibo waxa weeye adigu ku basaasaya, adigu ku basaasaya, qoorta kaa goynaya. Wallahi waxaan soo qabanayaa, sug sug, bal waan soo qabanaya, suga. Waraysiga madaxweynaha isaga waan ka dhigi doonaa, mar kale ka dhigi doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshan Muqdisho la leeyahay waxba annaga Facebookyada magaranaysaay. Horta dad baa dadkan wax ka soo duubaya, dadka waxaan ka soo duubaya waxaan leeyahay war haddaad doontaan wax duubta oo dadku inta ay dhibka ku jiraan, qof dhan oo iminka qarax ku dhaawacmay oo aad badbaadin karto oo dhiiggiisu baxayo inaad wax ka duubato maaha. Marka hore qofka qaad, meel gee, dhakhtar gee, marka la daweeye kadib wax ka duubo. Laakiin caqligaagu waa caqligaaga suu shaqaynaya. Nin dhan oo sariir meeshii oo dhimanayo ood arkayso inuu dhimanayo ayaa waxaad leedahay kamarada hebel loo dhiibi, kamarada hebel loo dhiibi. Wallahi waa kan waa tusaya, suga. Waxa weeye iyaga iyo qoladan maalintii dhaweyd Saylac arrintii ka dhacday, magaranaysaayey, wixii wax ka duubanayay kuwan Muqdisho joogaaba waan professional maaha, saxaafad lama idhaahdo, waa istubirin weyn, istubirin weyn, saxaafad maaha. Sili waxaasoo kale waa sili moogta. Qof dhimanaya oo meyda oo geeridii magaranaysaa ku jira wax ka duubanaya muxuu yahay isagu? What the hell, muxuu ka hadlaya? Morgan baa Habar Jeclo noqday soo qoreen. Adeer Morgan wuxuu doonaha noqdo, Habar Jeclo ma noqonaya ninkaas, waa nin Hartiye weeyaan, ka daaya ruwaadda. Morgan yaa yidhi waa Habar Jeclo? Bal ninkaas wuxuu soo qoraya Habar Jeclo wax walba way sheeganaysaa dee. Siyaad Barrana waxay tirahdaan anagu ahaa dhaha dee Habar Jeclo. Bal waa kana suganiyo war niyo meeshan waa lagu baay, meeshan waa lagu baay, wallahi billahi wadayaas. Saxaafad ma joogto, dad naxayaa ma joogaan, dadkii waxa weeyaan bay noqdeen mogta. Bal ninkan dhegeysta, waa kana wuxuu ku leeyahay kan. Okay, clipkii waa kan maarag waa aragtay ma filaya wakaas ka yuriiso loo idhaahdo waa faaruq caadiya waka ka yuriiso loo dhahdo maskax ma laha, caqli ma laha, waa shaarkii la ciyaar moogta. Waa ninkaa calooshiisa la ciyaaraya weeyana kolba meel isku soo sawiraya. Wuxuu ku leeyahay meeshan dhibkan waxaa ka dambeeya Qolada Al-Shabaab la dhahaa, Al-Shabaab baa ka dambaysa kulaha. Al-Shabaab halkay ka dambaysa, adeer? Al-Shabaab taan aad sheegaysa halkay joogta? Meel walba may joogaan Al-Shabaab. Adaa ka dambeeya, adigaagan yariiso baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya inamada Muuse soo dirtay. Waxaa ka dambeeya inamada Garbaharay laga keenay ee walaxaha qarxa loo soo dhiibay. Dadkaasaa ka dambeeya. Muqdishona cid wadale ma jirto. Meeshaasna cid walba waxay doontay ka samaynaysaa. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna tago oo waxa doontaa ka sameeya, waayo dadkii baa laga qaban laayay. Soomaa way ogyihin waxan, way ogyihin. Dad unbaa masaakiina meesha ku dhimanaya, laakiin wax filinka waa lasla yaqaanaa. Qaar baarlamaanka ku jira, qaar Khayre u ah xog hayno, qaar Farmaajo u ah, waxaasoo dhan iyagoo ka hadlaya macaa ka dhidhiya arki maysid. Hadhow intuu yara soo yar agmaro odhanaya, waxaa ka dambeysay qoladaas yaryarkaabaa ka dambeeyey, tallaabaan qaadi doonaa, walba sanaan odhan doonaa. Ma garateen? Marka adeer, waxaan waa laydiin soo waariday. Marka wax laydiin soo waaridana si fiican. Farmaajaa ka dambeeyey, waxay tidhi inantaas, waxay tidhi Farmaajaa ka dambeeyey. Waa caqliyadda jirta. Meel madaxweynuhu wax qarxinayo, dee maxaa markaa ammaanka laga sugaya? Waxay Farmaajo inuu ka dambeeyey idinkuba ogtiin. De maxaa iga weydiinaysaa? Idinkaaba soo qoray Farmaajo ka dambeeyey. Farmaajaa ka dambeeyey, waa kan xafladda joogay isagu. Xafladdu maxay u qarxi weyday? Xafladdu joogay isagu. Meeshan xaflad Hodan baa la qarxiyey. Xafladdu joogo isagu, maxaa dhib ugu dhici waayay? Wax madaxoo ku dhimanaysa miyaad arkaysa? Shacab baa ku dhimanaya dee meesha, shacab baa ku dhimanaya. Shacabkanna cid u maqan ma jirto, cid u maqan ma jirto. Mar haddiiba Farmaajo uu isagu dadkiisii laynayo, waa taariikh weeyaan. Taarikh weligeed lama arag nin madaxweyne ah oo dadkiisii laynaya oo dadkiisii usoo waaridaya dhibaato, hadhowna odhanaya, iska oohinaya oo odhanaya dhiig baan shubaya, iyagoo dhiig shubaya ad arkaysa. Dhiigun ka daa, waxbaa dhiig haw shubina, ka daa dadka. Waxaan aad wadda ka daa, waxaanu caqli gal maahay adeer, caqli gal waxaan maahay. Waxaa ka dambeeyey buu yidhi Garbaharey baa laga soo abaabulay buu yidhi ninkaasi. Okay, waa niyo dadkii wallahi way waxbay fahmeen dadkii. Mar haddii bay saa leeyihin dadkii waxaa soo qorayaan, Hawiye Ilaahay baa u maqan. Laakiin waxa weeye dee haddii ay hurdaan ay seexdaan, Ilaahay yani qadarka looma daliishan karo. Yani adigu waxaad negligence aad samaysay, Ilaahay baa waxaan qadara, waa run sax, laakiin feejignaa inaad feejignaato ood adigu u kacdo oo wax adiga lagaga baahan yahay. Diinta saas ku amraysa. Diintu kumay odhan qadarkoo quran tawakul samee. Laba arrin kale fahma: atawakul iyo atawakul. Diinta si fiican ma taqaanaan. Atawaakulku ka bidukhuuli alif walam ay gasho waa qofka oo iska fadhiisto oo idhaahdo wax walba Ilahay baa iga badbaadinaya. Iminka waddada haddaan fadhiisto tareenka oo dhaa Ilahay baa iga badbaadinaya, Ilahay wuu awooday inuu kaa badbaadiyo, laakiin likulli shayin sabab fattabic sababa. Sababta raac adeer, sababta raac, sababta waa inaad raacda. Laakiin waa meel baan fadhiisanayaa oo cidna dhibaatadanaasna ka hadli maayo, una guntan maayo saan ammaanka u sugi lahaa, Ilaahay baana magaranaysa iga ilaalinaya. Waxa weeye waa qolada rawaafidda la dhaha, waxay aaminsan yihiin weyn. Hadaa fikr rawaafida waa fikirka ay aaminsan yihiin dadka u haysta wax walba qadarka u daliishanaya. Si qaldan bay diinta kuwaas u fahmay. Farmaajo is always out of the country when this happens. Wuxuu yidhi ninkaasi Farmaajo badanaa dalka waa ka maqan yahay marka waxaanu dhacayaan. Waa run, oo dee lasii ogyahay, sooma sii oga odayga, waa sii ogyahay. Waxaan ka warhayaa maxaa meesha dhigaya de, meesha maxaa dhigaya, meesha la isku qarxinaya maxaa dhigaya? Wuu ka baxaya adeer, wuu ka baxaya maaha, wuu iskaga tegaya markaa waddanka. Waan gartay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad rabtaan inaad waxaan ka baxdaan, dadkaa meesha joogaan idiin sheegay ee Muuse soo diray galabta ka soo saara, galabta ka soo saara. Wax dambe hadday dhacaan, aniga Mawliida ii kaalaya, anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ma garateen? Waan ognahay oo idinku waxaan meelo kalaa laydinku soo waaridaa idinku, laakiin waxaad tihiin dad waxaan aqbalay oo dadka waxaan baaba malaa tana idinku badaysaa baan malaynaya. Haddii waxaan idinku badayso, waa laidiin soo badinaya, waa laidiin soo badinaya. Haddii sidan ay idiin fiican tahay, waa laidiin soo kordhinaya, waa laidiin soo kordhinaya. Laakiin waxa aad muujisaan hal mar waxaa ka kacdaan eg maalin waxyaabo badan baa ka mudaaraadaan. Qalbi Dhagax waa mudaaraadeen. Qof Soomaaliya meel kale haddii lagu mudaaraado, waa freedaasaa odhanaysaan. Waa dadka ugu badan, maasha Allah, waa dadka Hawiye, waa dad qalbi wanaagsan. Haddii anigagaa la xidhaa, free Mawlid bay odhanayaan. Meel walba waan gaaraya, meel walba waxa weeye waa lagu soo qoraya. Cabdimaalik baa la xidhay, free hebel. Naciimaa la xidhay, free. Marka annaguna free baan idin leenahay, free Muqdisho aan leenahay, free Muqdisho. Muqdisho waa la haystaa, dadka haystaa ha ka joojiyaan waxan. Free Muqdisho ha lasoo qoro, free Muqdisho. Muqdisho waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay magaalada, waa lagu dhegan yahay.
Marka annaga maadaama dhowr jeer free free noo tiraahdeen, abaalkii baan soo celina. Waxaan leenahay free Muqdisho, free Hawiye ayaanu leenahay. Waayo ilaa hadda Hawiye caqli ma yeelan, caqli ma yeelan. Free Hawiye aanu leenahay, freedaasna waan wadaynaa. Idinkuna waxaa samaysaan bal at least mudaharaada oo naf isu yeela oo kaca, hal mar kaca, ummadda kalena hayda taageerteen. Laakiin adigiibaaba markaan ku arko Facebooka kusoo qoraya qarax baa dhacay oo waxaa ka dambeysay Al-Shabaab, Al-Shabaab baa ka dambeysay, oo iska aamusay. Marka dambena qofka kale muxuu ku qabanaya marka? Free Muqdisho, sax. Ciise wuxuu soo qoray free Muqdisho, Maxamed free Muqdisho, sax. Qoladii jeegaanta waxay leeyihiin argagixisay inagu ma nihina, ka daabi ku leeyihin. War adeer, cidda waxaan soo maaboosha dadka in loo qariyo maaha adeer, loo qarin maayo dadka. Muusa waxaan ka dambeeya, Muusa ka dambeeya oo siyaasaddii isagu siyaasaddiisii soo handaraamantay. Siyaasaddii Somaliland waa handaraaban tahay. Xisbiga cidda maanta ka hadlay, Waddani baa ka hadlay, odayaashaa ka hadlay, dhaqan cid walba way ka hadashay. Muuse waa ku fashilmay meesha. Waxa weeye maalin walba waxaan maadaama meeshuu ku fashilmay, dee inuu iskaga tago weeyaan, inuu iskaga tago weeyaan, inuu iscasilo weeyaan. Isagoo meesha ku fashilmay haddana noo soo fadhiya annaga, wuu noo soo fadhiya. Maanta waxaa wada kulmay qolada Sonsaf la dhahdo iyo xisbiga UCID. Kuwii commissionka way la kulmeen, xisbiga Waddanina berri bay kulmayaan. Wax kale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa qura waxa weeye dalku waa handaraaban yahay. Politically isolation bayn galnay, economically isolation bayn galnay, xataa socially bayn isolation galnay. Si fiican may arkaysaan horta? Sheegaantaan ku hirgasaya iminka waa xilligii sheegaantee. Hawiyow, free Muqdishoaan leeyahay anugu, wax kale ma lihi maanta, wax kale oon leeyahay ma jirto. Shalaytana down baa leedahayey, maantana waxa weeye waa free Muqdisho. Halkanaan fadhiisanaya, kanaan si fiican u fadhiisanaya. Ya bisan inaan dhaaway noqonaysa maanta. Sheerti waan ka dhaafay, waxbaa sheer garina maanta, iska daaya, iska nastaadeer. Okay, wuxuu yidhi Leyli waxay tiri ma jiro Shabaab, shabaabta la waxay tiri ma jiro Shabaab, waa Farmaajo, dugaaga ha laga saaro Muqdisho. Gabadhaas fikirkaasay aaminsan tahay, waan ku taageersanaa anigu fikirkaa ay leedahay gabadhaas, waa runteeda wallahi. Farmaajo ha laga saara bay tiri Muqdisho. Waa gabadh Hawiyaha oo runtii aad uga xanaaqsan. Wuxuu yidhi Hawiye qaraxa waa fahmayaa, yaan lagu daalin. Okay, dee markaa yaan lagu daalin maxaad ka waddaa adigu markaa? War niyo hablii baaba dhaaman iyo hablaha Hawiyaaba dhaamay namadii. War adeer, sida ragga u hadal, sida hada rag, sida gabadhaas u hadlaysa u hadal. Farmaajo ha naga baxa bay tiri, Farmaajo ha naga baxa bay tiri. Adiguna waxa weeye si yaroo jilicsanaa naf bixilaa baad u hadlaysaa. Sheegaanta waanu soo socdaa, ii kaadiya, ii kaadiya, isoo qaba Mawlidow, gabadhaasna soo qabanaya. Wallaahi dumarkii waxaad moodaa niyo, maasha Allah. Dumarka Muqdisho jooga Hawiye waxaa leeyahay qoryaha qaata, idinku ishubeeya. Raggiinnii waa shaqayn waayeen, raggiinni waxay noqdeen dhuuni qaato miidhan. Waa yariisayo, waa ninkaa Yariisow la leeyahay iminka ummadda u sheegayay waxaan jirin, ummadda majara habaabinaya eele. Waxaa sameeyey buu ku leeyahay qoladaa afka duuban ee Al-Shabaab la dhaha. Micnaheedu waxa weeye dembigan cid loo haystaa ma jirto weyn. Ilaan Shabaab yaa Shabaab la yidhaha, dee yaa Shabaab marka yaa la yidhaha? Marka haddii imika la dhaha qaraxan waxaa ka dambeeyey reer kooxdaasaa ka dambeysay, dee kooxdu adeer cidna cid ay matashaano ma jirto, reer loo raacayaana ma jirto. Marka waa farsamo kaloo ummadda lagu laynayo weyn. Laakiin iminka marka cidda kusoo weerartay aad taqaano, dee adiguna waad weeraraysaa oo wixii ay kaa dileen baa kaa dilaysaa. Cadowga Hawiye down bay tiri. Okay, Hawiye sheergarey barnaamijka. Dumarkaan la hadlaya anigu, ragga Hawiye maanta la hadli maayo, ragga u raalli ahaada. 10kii sano ugu dambeeyaan la hadlaynaa, waxa aad taraysaana ma jirtay. Muqdishona waa la wada leeyay baa ummadda iyo cid walba idinkaaba le. Muqdisho waa la wada leeyay, waa hooyadii Soomaaliya. War hooyadii wax la yidhaa ma jirta adeer, hooyo Soomaaliyeed wax la yidhaa ma jirto. Meeshaad maad hagaajisan ma kula hagaajinaa annagu? Ma kula hagaajinaa adeer? Annagu waad hagaajisan kari weydo, ma tashan karayside. Annagu ma ku talinaayo, taladayada maad aqbali. Dhammaan dadka tagaasiilayaasha ee Hawiye ee garoonka ka shaqeeya Aadan Cadde International waxaan u sheegayaa cid walay soo qaadayaanba Inay marka hore waraystaan. Xaggeed ka timid? Hadduu yidhaha Hargeysaan ka yimid, halkeed ka timid? Hargeysaan qaybtaad ka timid? Hadduu yidhaahdo waxaan ka yimid daanta ama Muuse adeeriya, halkaa ku xidh oo intaad qabataan soo celiyo, ku celiya Somaliland, ku soo celiya, wax kale lama socdee. Ninkaas hadduu ummadda kale yahay reer Somaliland, waxa weeye ninkaasi meeshaas shaqa tag weeyaan, faraha ka qaada. Waxaan dadkana waraysta, markaad soo qaadaan waraysta, waxaad tiraa xaggeed ku degaysaa, arbeekada ku degaysa magaceed, intee joogaysaa, waraysta. Sheegaantan anigu sheegaanta ma taqaanaan, si fiican uma taqaanaan, si fiican uma taqaanaan, waan barayaa sheegaanta. Hadduu magacaa sheegto, matalan Garxajisoo kale hadduu sheegto, sii weydiiyo, waraysta, kuma adeer kuwaa ku dheh, xildhibaanada meesha jooga ula hadla. Hadduu dhaa xildhibaan hebel baa matalan oo kale, hadduu dhahdo ra'iisul wasaaraha ayaan isku reernahay, la hadashiya, ra'iisul wasaaraha la hadla. Yaan la isu dhudhuuman adeer, yaan la isu dhudhuumanin hawiyow. Waa talada koowaad aan siinaya, waa advice koowaad aan siinaya. Barnaamijkan sheer gareeya. Taksiga warayso, waxaa tiraa xaggeed ka timid? Hargeysa. Yaa adiga xildhibaankaaga ah? Xildhibaanka weydiiye. Hadduu dhaa Cabdi Xaashiga guriga sare haysta ayaa adeerkay ah, celi, celi, celi ninkaa markiiba celi. Wuxuu walwaalayana ka qaado, toos Hargeysa uga deji. Dee ilan Muuse waa kan soo dadka soo diray, Muuse soo ma soo diro dadka, soo amadii lama soo dirin. Muxuu ahaa? Ajagis buu ahaa ninkii miya? Ajagis soo garoonka lagama soo celin. Aayar ka celiyay isaguna. Wax kalaha ku samayna, waxaad tirahdaan niyow meeshan dhib annagu ma rabno, mushkiladna ha noo keenin, naadeerow naga noqodhe, naga noqo, meeshaada ku noqodhe, waxaad seetana celi de. Ninka soo socdow joog, ya ninka soo socdow joog dhe, ninka soo socdow joog, waxaad sidana celi. Ya waan soo socdaa kowdhe, heestaasuu qaadaya. Haddii kale waan soo socdaa kowdhe hadduu soo qaadano, wax wixii kaa ku xigaya de. Qodobkaa koowaad waxaan u sheegayaa tagaasiilayaasha ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde. Okay, nin Garbaharey ka yimid baa markaa yimid isaguna, ninkaasna warayso, yaad u socotaa ku dheh. Hadduu dhaa Farmaajo iyo waxbaan u socdaayo, xildhibaankaygu waa xildhibaan hebel, isagana qabta, celiya isagana. Madaarkiisoo idinku ma haysataan, celiya. Waxaad tidhahdaa niyow ku noqo meeshaadii ku dhahday, ku noqo meeshaadii ku noqo. Haddii kale damiin adag ka qaada, damiin adag ka qaada, oo waxa weeye haddii uu ninkaasu sameeyo lala xisaabtamayo. Waan gartay. Waxaa idin yimid nin yidhi DSSI baa aan ka yimid, inkastoo iminka beryahan dambe DSSI waa ku mudaaharaadaanoo qaar aan xabadaysan baaban arkayo lalahaa waa fanaaniin. DSSI ninku hadduu ka yimid, isagana waraysta, waxaa tidhahdaa ciidankaa ma ciidankii Cabdiiley baad ahay, ma heegaad ahay? Hadduu heega yahay waa argagixiso isaguna. Hadduu ninkaasu heega noqdo oo idhaa heegaan ahay, waa terrorist, qabta, celiya, wax kalaa ku samaynna. Waxaa meeshaa ku sugaya markaa qoladii, ama waxaa toos uga dejisaan Adiis uga dejiya, ku wareejiya ninka la idhaahdo Abiy Axmed ku wareejiya. Waa ninkaas, waa nin soo baxsaday oo wax soo kharibay wey, ummadna soo laayey, jeelka Cabdiile ku jira baa la geenaya kaas. Maxaa soo haray? Farmaajo waa dilaa qarsoon, ka saara Muqdisho ayay gabadhaas soo qortay. Alxamdulillah, horta haddaa ogaateen Farmaajo inaanu wax kale meesha la joogin. Farmaajo mar walba wax dhacayaanba ma joogo meesha. Isaga markaa meesha uu ka khudbadaynayo maxaa loo taarget garan waayey? Maxaa shacabka loo eryanayaa? Maxaa nin kaariyoon wada iyo nin iyo hooyo khudaar iibinaysa loo qarxinayaa? Waa loo baahan yahay lafteeda in la ogaado, waa loo baahan yahay. Waan gartay. Tagaasilayaasha Muqdisho intaasaan iyaga u sheegay, laga bilaabo maanta arrintaas sameeya. Arrintaasi waxay hoos u dhigaysaa ammaan darradan baahsan ee Muqdisho ka jirta. Muqdisho arrinteedu way baahday oo ammaan darro weyn baa ka jirta, waan ogahay. Ajagis maxaa loo celiyey horta? Ajagis waxaa loo celiyey de waxaa la yidhi Ajagis waxaa lagu yidhi Siiraanya wax ka sheegtaa lagu yidhi. Barnaamijkan la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka Universal TV sii daayo, barnaamijkaasaa lagu qabsaday Ajagis. Waxaa la yidhi Siiraanyaad bombolo ka dhigtay, bombolo caruusadaad ka dhigtay, markaasaa daraaddeed baan ku celinaa, saasaa lagu celiyay markaa isaga. Waayo taas waa tagaasiilayaasha. Ganacsatada markaa u imanaya waxa weeye Muqdisho dadka joogaa waa qayb, waxaa la dhahdaa waa sectors. Waxaan la hadlayaa community-ga sectorska ka kooban yihin. Qoladii tagaasiilayaasha waan la hadlay.
Shidaaleyda waxa petroleumka kuwa ka shaqeeya waan la hadlayaa, kuwa businesska ka shaqeeya waan la hadlayaa, fast foodkii waxaa iibiya, kuwa hodheelada waan la hadlayaa. Waxaa kaloon la hadlayaa kuwa kale iyaguna buildingskii waxaa ka shaqeeya, iyagana fariin baan u diraya. Qolo walba waan la hadlaya. Taladeedan fadlan sii share gareeya, gudbiya. Tagaasiilayaashii horta arrimaha idinku sameeya. Qofka baara madaarka ka imanaya wuxuu yahay, halkuu ka yimid, wuxuu wado, meesha wuxuu tegayo. Hadduu wariye yahay oo dee xafiiska Muqdisho uu tegayo kale, waraysta idinkoona security ba isgaarinba. Qolooyinka markaa petroleumka gawaadhida shidaalka ku shubaysaana meesha imaada, idinkuna waraysta ciday ka socdaan. Sector walba shaqadiisaa qabsado. Haddii markaa wax dambe ka dhacaan, anigay kaalaya. Wax dambe hadduu ka dhaco markaa, adeer, anigay kaalaya. Wax dambe ka dhici maayo. Arrimaha tallaabooyinkaa sameeya. Ummadda magaranaysaayey waxaa u istaaga, u istaaga, ummadda u istaaga. Muqdishona waxaad tidhaahdaan waa inay soo baxaan dad le Muqdisho annagaa leh, dhib inay ka dhacdana ma ogolin. Waa in la helaa maanta. Yariisowna iska bedela, waa yes man, nin wax idiin taraya ma aha. Yariisow waxbaa ka sugina. Waa ninkaa le waxaa soo qoraya ad arkayse calooshiisa la ciyaariya weyn. Talooyinkaa sameeya. Galabtaan soo geli doonaa barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan hal qof baan soo qabanayaa. Anugu rag ma soo qabanaya, dumar baan soo qabanaya. Dumarkii reer Muqdisho meyn kuma soo qabanaysaa, Axmedow? Waayo raggiinu ragba Muqdisho ma jooga dee. Hablihii waxaan u baahanaya Abgaal, hablihii Habargidir, kuwaasaan soo qabanaya. Haddaanad kuwa ahayna aniga meeshan ha soo codsanin. Rag nin Hawiyaana ma soo qabanaya. Adigu ma Hawiyaa tahay adigu, walaal? Umulkhayr, ma Hawiyaa tahay? Halkan kusoo qor marka hore. Halkan ciddaad tahay kusoo qor. Ciddaad tahay halkan kusoo qor marka hore, saan kuu soo qabto. Cid kale meeshaan kula hadli maaya, Hawiyaan kula hadlaya meesha. Ogaadina la hadli maayo, cid kalena la hadli maayo, Hawiyaan kula hadlaya, la talinaya. Raallahu walaal, raallahu. Barnaamijka waraysiga galabtaan qaadi doonaa. Waxaan ka qaadi doonaa madaxweynaha Siciid Deriye haddii la yidhaahdo. Wuxuu sharaxan yahay ninkaasi, wuxuu sharaxan yahay madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anas wuxuu yidhi reer Jabuuti baan, oo reer Jabuuti haddaad tahay maxaad meesha ka soo doontay? Anigu reer Jabuuti ka hadli maayo de. Anasow, reer Jabuuti haddaad tahay maxaad walaa meesha kasoo? Gabadhaasna soo qabanaya, iyaduna hadday cid kale noqoto waan ku dhigaya. Anigu reer Jabuuti la hadli maayo de. Reer Jabuuti nabad baa ku jirtaan. Eritreyadii ay ka baqanayseen arrinteedii waa dhammaatay. Hawiye waa geesiyiin, Hawiye waa geesiyiin, laakiin dee geesinimadu maxay taraysa? Gabadhan aan warsanaya. Salaam calaykum.
Halo.
Haa walaal, fiicantay?
Khayr u dhaal.
Hawiye ma tahay?
Qabiilkayga maxaad ku fileed walaal?
Maye walaal, waxaan rabaa gabadh Hawiye.
Isku qolayna, isku qolo.
Ya?
Innagaa isku qolaa, innagaa isku qolaa.
Maxaa tiri?
Innagaa isku qolaa baan kuri.
Innagaa isku qolaa?
Mhm.
Ma sheegaan baa tahay markaa? Ya?
Mhm. Haa.
Ma Garxaj baa sheegaan baa tahay miya?
Haa.
Waan gartay. Sideed u aragtaa dhibaatada Muqdisho ka taagan?
Waa anu warkii waxaa ma dhegeystee, qabyaaladda iska daa inaad arag.
Sheegaantu waa dadka dhibaatadan Muqdisho ku haya, ma garata? Goormaa dhibtan ka dhaafaysaan Muqdisho markaa? Ya?
Muqdisho ah. War waxaa iska dhaaf inaad ero qabyaaladda inaga, qabyaaladda inaga dayaa.
Muqdisho goormaa dhibaato Qabyaalad ka hadli Ya?
Qabyaaladda inaga dhaaf haydhe.
Walaal dhegeyso horta, eeg, adu waxaad igu tiri waxaan ahay gabadh ka soo jeeda Somaliland, Qabiilkaaguna waa reerka Jeegaanta la dhaahdo, saad sheegtay adigu. Dhibaatada Muqdisho aa ku haysaan idinkaa ku haya, ummadda kale kuma hayso. Goormaa dhibaatadan ka daynaysaan dadka islaamka ee muslimiinta ah ee ashaadanaya? Su-aashaa iga jawaab.
Muqdisho walaal dee ila oo wax Soomaali oo dhan baa dhibaateynta.
Mee waxaad sheegtaa waktiga ka daynaysaan oo sheeg. Ma 2019-ka ka dhaafaysaan, ma 20-ka ka dhaafaysaan? Bal xilligaa walaal dhibaatadan ka daynaysaan noo sheeg.
Waar babe, waan ku salaamay, qabyaalada iska dhaaf.
Dee horta walaal waktiga noo sheeg. Ma sanad kadib baa laga dayay?
Dee managaa dhibaatayna anagu.
Bal Hawiye ha farxaanay, ha farxaan oo kun meesha ku jiray. Bal xilliga ka daynaysaan u sheega. Dhibaatadan inaan caqli ma aha, maalin walba waxbaa la qarxinaya, maalin walba Muqdishaa la qarxinaya, meelihii kalena waa nabad oo qashar ka dhici maayo.
Waayaa naadeer, dadkiina qurba joog waad aad iyo aad baad qabyaalad badantihiin, dadkana waad kala eridaan Kawdhe, ma fahantay?
Ya. Waan gartay.
Dadka waad kala eridaan baan idin idhi.
Maxaad rabtaa adigu markaa? Maxaad rabtaa? Ma in dadka been lagu sheekeeyo oo cidda dhibta wadaan la sheegin baad rabtaa miya? Dhibaatadan yaa waday kula Adiga dhibaatadan yaa wada?
Walaal. Waa Dhibaato anagu ma wadne.
Dhibaatadan yaa wada?
Ummadda anagu dhibaato.
Yaa wada waaye?
Dee iyadun baa isdhibto dheere xamarku, iyagun baa isqarxiye.
Ma Hawiyaa isqarxinaya markaa? Ilaa Hawiyaa meesha le.
Dee ma garanana walaal, laakiin qabyaaladu ma fiicna.
Waan gartay. Maxaad dadka usoo jeedinaysaa dadkaa meeshaa ku dhintay? Kolley adugu waxaan malaynayaa qaybtaad qaabilsantay noomaad sheegin, inkastoo gabadh asturan aad tahay, maasha Allah, xijaab baad xidhan tahay. Waray u kaadiya, waray inanta waxbaa ka sheegin. Warya gabadha hadday niqaaman tahay, waa niqaamku waa min addiin weyn. Walaashay way niqaaman tahay, maasha Allah weeyaan. Waxaana lama socoto, waan dareemayaa. Kolley adigu walaal lama socotid. Dhibaatada meeshaa ka taaganna dadun baa wada. Dhibaato iska imanaysaana ma jirto oo yacni dhibaato iyadu samaynaysaa ma jirto, laakiin kolley wax waloo la sameeyaba cid baa ka dambaysa. Hadday nabad noqoto iyo hadday colaad noqoto, dadun baa ka dambeeya. Marka dadkaas ka dambeeya waxaas maxaad leedahay? Ilaahay ummadda ha ka qabto ma leedahay?
Dee walaal, waayo waa dad maxay ahayde, horta waa Soomaali, laakiin dadkaad kaleed ku sheegaysa leedahay waa jeegaani. Waxaa anagu ma garanana, jeegaana dadka ma dhibto kawdhe.
Haye, jeegaantu markaa waa dadka ma dhibtaa?
Ha, waa dad caadiya.
Somaliland Waxa ka jira dhibaatada ka jirta yaa keenay markaa dadkan la xidhayo?
Dhibaatada kama jirta de, ma dhibaata ka jirta Somaliland?
Dadkan maxkamadaha la saarayo iyo dadkan la xidhayo, culummadan la xidhayo, culummadii ugu waaweyneed dalka ayaa jeel yaroo 2 mitira ku xidhan. Ma ka warhaysaa?
Waxaas waxba kama jiraan.
Ya.
Somaliland nabad baa taala, nabad. Ya iyo kala dambeyn iyo
Sheekh Aadan Sheekh Aadan Sunne, Sheekh Aadan Sunna wuxuu xidhan yahay iminka muddo sanada, 5 sano, 5 sano xaqdarraana waa lagu xukumay. Arrintaas ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro?
Okay, waayo dadka kalena bananaya walaala qabyaalada, laakiin naga daa dadka lama kala eri dadku waa dad wada dhashay.
Mee su-aashaas ku jawaab waa baxay Aadan Sunne waxaa lagu haystaa ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro?
Ya.
Intaasuu iga jawaab.
Dee walaahi ma garan karaa, anugu ma ogi baan la xidhay.
Aa warkama haysid markaa? Aad baan ku salaamayaa. Qoradaa sheegaanta haddaanad ka warhayn, ninka ugu weyne halkaasuu fadhiyaa, waa ninka dhibaatada meeshaa ka wada. Ummaddana waxa weeye way og tahay, ha laga daayo dhibka Hawiye, dhibka ha laga daayo magaaladooda. Dhib waxa ugu filan ba waxa weeye, dhib waxa ugu filan ba magaranaysaayey dhibaatooyinka kale ee iska haysta, ee duruufaha kale ee iska haysta, intaa ugu filan walaaladeed aan ka dayna dhibka. Ma wax xun ba hadalkaas?
Dee haya.
Ya.
Walaal, Soomaaliya oo dhan dadkii dee dhibaateynaya u sheegda, laakiin dadkan kale aad sheegaysaa.
Dee ma adigu ma dhibaataynaysa, adigu dhan baato war ma haysid, laakiin ninka waxaa samaynaya annagu waan ognahay, waa ninkaa sheegaanta weeyaan hogaaminaya Muqdisho. Waxa weeye ha loo shaqo tago, laakiin dhibtaa laga daayay. Dee caqli maaha, waa meeshaad u shaqaysa, meeshaad ka shaqaynaysa inaad dhibaato ku samaysaan maaha, waa qaldantii.
Maya, annaga nimcadayda naga badan iyo buuraha eega iyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ba naga badan. Xamar wixiina geynayaaba waliba.
Adeerkaa baa jooga, Cabdi Xaashiba ayaa aqalka sare loo magacaabay oo meeshaa ka shaqaysta oo Hargeysa shaqa ka waayay.
Dee Weligii buu iska joogay, laakiin imika muu tegin dee.
Meesha waxa weeye wax shaqaa laguma hayo. Meesha loo shaqa taga waa Muqdisho. Muqdisho markaa shaqa tag iyo qarax in la isugu dara maaha. Anigu waa taan aaminsanay meeshaa laga shaqaysta, laakiin daa laga daayo, dhibtaa laga daayo. Waa hadal oo meesha ku jira, waa lanaga ger helaya. Muuse Shaani dirkiisa baa meesha ku socaytamay miya? Marka aad baa mahadsantay walaal, salaam.
Ayo dhacday. Salaam.
Anugu gabadh Hawiyaa baan u baahanay. Dadkiinan kale meesha soo qabsanayo adeer idima baahanin, waxa ka hadlaysaana ma jirto. Bal ninkaasaan soo qabanaya isaga. Ninkaasaa dhowr jeer igu yiri inuu afhayeenka Hawiye yahay baan malaynayaa. Dhowr jeer buu yidhi soo qabay, soo qabo, oo soo qabanaya. Adigu sawirba kuma saarna, kaagana Axmed Maxamed ugu qorantay. Maxamed Calow, sawir kuma saarna. Anigu qof aan sawir bilaa kalsooniya un sawirba soo saaran ma lama hadlayo adeer. Waxaan kaala hadlaaba iskuma kalsoonida. Nin raggan soo codsanayaan garan lahay. War ma dumar baa tiri? Anigu dumarka Hawiyaan rabaa inaan la hadlo. Ha soo codsan haddaad ninti. Anu meesha nin iguma baahnayn. Yaa Ilaahay yaqaan, mise raggii baa dumar noqday? Dumar baa la rabaa meeshan. Dumarkii Hawiye raggoodii waa u dhamaatay. Dumarkaan la hadlaynaa annagu. Walaal, waan aqaanaa luuqaddaad sheegayso, waan aqaanaa. Luuqado badan baan ku hadlaa walaal, ma garat? Nin wax soo isagoo yar wax soo dhigtay baan ahay. Ma ihi qof meeshan isagoon waxba garanayn ummadda lasoo hor fadhiisanaya ma ihi. Luuqad waloo ii keentaba waan aqaanaa adeer, waxbaan ka aqaanaa. Marka adigu luuqadaad sheegayso, go back to your school. Iskuulka ku noqo adigu. Iskuul maad soo marin baan malaynaya. Okay. Meeshan raggu soo codsanaya ma garanay. War anigu raggu ma baahni daadar. Wax soo bara iyo sheekada noocaasa maaragtay. Waxa loola tagaa wax soo bara, waxa loola tagaa dadka ma garanaysaa ee aan waxba aqoon baa loola tagaa. Imaba taqaanid ba aniga waxaan nahay ma garanaysidba. Profilekayga dib u soo akhri. Profilekayga intaad gasho bal dib u soo akhri inta jaamacadadan ka baxay. Hanagu wareerin waxba ma taqaanid iyo sheekadaas. Haddii kale soo qabso daan luuqadda doonto kugula hadal leh. Soo qabso, soo qabso waaye, waan ku sugayaa, soo qabso. Nin dhuumanaya kolba kule maxaa ma taqaanaa daas ku leeyahay. Waxaasi kala duwan waxaa ma taqaanaa bay ka yaqaanaa. Afindi baan ku hadlaa macaa. Khudaaga fatar hawaas nahihe, khudaaga fatar hawaas nahihe ma taqaanaa? Asma waxay tiri anaa Hawiye soo qaba. Anigu dumarka Hawiye la hadlayaa, ragguna inay soo qabsadaan maaha. Gabadhaasaan la hadlaya waay. Inan baan soo qabanayaan abti u ahay, kolley waa xanaaqsan yahay. Hawiye jawaab inuu ka cadhaysiiyo ayuu rabaa. Eeg, Hawiye ma jooga bay yidhaah. Kawsar walaal, waxaad Soomaaligaaba adiga kugu dhibo walaal. Kawsaray, Soomaali saxa soo qor horta. Qofka Soomaaliga dhib ku yahay, maxaa luuqad kalena aad u malaynaysa? Soomaaliga inaad dib ugu noqoto way baataajada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Dadkii dhintay ha loo duceeyo. Khayrna waynu rajaynaynaa dhammaan dadkaa dhintay, waayo xaqdarraa lagu dilay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Hadhow baan soo gelayaa. Waxaan waraysi qiimo badan baan maanta qaadayaa. Waraysigaas yaan ku dhaafin.